Qoro. Baahan tahay cup of So maxaad u baahan tahay? Si fiican ula soco. Maxaad u baahan tahay? So waad qorateen soo ma? Good. So maxaad kale u baahan tahay? Waxaad kale u baahan tahay vinegar Waxaa kaloo u baahan tahay oo vinegar ah with mother. Fadlan iska ilaali, vinegar with mother iyo 3 teaspoon, yani qaadada shaaha sonkorta lagula daro oo biyo ah, water. Fadlan iska ilaali, vinegarku waxa weeyaan with mother. Intii marka hore in la eg oo vinegar ah, 3 teaspoon qaadada shaaha biyaha lagula daro, qaadada shaaha sonkorta lagula daro, I mean, oo biyo ah. So waad qoratay iyadiina, waad qoratay soo maa? Waad qoratay. So waxaad kaloo u baahan tahay Maxaad kale u baahan tahay? So waxaad kale u baahan tahay, iska ilaali halkan, af Soomaali waan kugu qoray, laakiin intiina basanna u garanay. Maxaad u baahan tahay? Qaado barkeed ama oo yani qaado barkeed, teaspoonka, qaadada shaaha sokorta lagula daro, teaspoonka barkeed oo cusbada badda ah, ama waxaad ka dhiganaysaa Celtic sea salt. Anigu waxaan kula talin lahaa Celtic sea salt iyo intii in la eg oo filfil ah. Filfisha waxaan kula talin lahaa iyadoo miro ah. Fadlan iyadoo powder ah soo iibsan, iyadoo miro ah, organic-ga. Black pepper ama filfil. Filfil baa idinku qoraysaa, dhammaantiin wada garataan. So waa la qortay soo maa? Iyadana waad qorateen. Waa la qortay. So intaasuu ka kooban yahay waxaad samaynaysid. So maxaad samaynaysaa marka intii haddeertaan aan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay haddeertaan? Waxaan kuu sheegay in dressingkaagu uu ka kooban yahay coconut oil iyo vinegar. So waxa ugu horeeya aad u baahan tahay waxaan kugu yidhi oo coconut oil iyo flaxseed, mid walba cup of coconut oil iyo flaxseed waxa ugu horeeya aad u baahan tahay. So maxaad kaloo u baahan tahay baan kugu yidhi? Vinegarki oo with mother ah iyo 3 teaspoon oo biyo ah. So maxaad kaloo u baahan tahay baan kugu yidhi? Teaspoon oo sea salt ah, Celtic sea salt. Haddaad weydid, Himalaya isticmaal. Iyo filfishi. Filfishi. Maxaad samaynaysaa marka intaa markaad soo diyaarsatid, intaa markaad miiskaaga soo duldhigatid, mid walba kuu qiyaasan yahay, intaa markaad miiskaaga soo dhigatid, maxaad samaynaysaa? Hal mar ayaad ku shubaysaa, hal mar ayaad ku shubaysaa. Halkan waxaa ka soo socda wax cajaa'ib ah, la soco walaali. Halkan wax cajaa'ib ah ka soo socda. So hal mar baad ku shubaysaa dhaladaasoo kale. Haddana dhalada malab baa igu jira. Dhaladaasoo maran ayaad hal mar ku wada shubaysaa wixii oo dhan, wixii aad diyaarsatay oo dhan halkaasaad hal mar ku wada shubaysaa. Dalaq, hal mar ku shub, ku shub, ku shub. Hal mar baad ku wada shubaysaa. Mar allaale markaad ku shubtid, afkaad ka xiraysaa, si aad aad u xiraysaa. Intaad saa u qabatid marka ayaad ruxaysaa, saasa u ruxaysaa ilaa aad aragtid wixii aad isku dartay oo dhan inay isu dhex galeen sida adigu rabtay, si sax isu dhex galeen. Wax kale kuma aad dari kartid. Qiyaastan iska ilaali. Wixii aan kuu sheegay xisaabaha ha khaldin. Ruxaysa tag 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 tag. Markaad aragtid inay si fiican isu dhex galeen, waa si fiican isku dhex galeen, ayaad talaagada gashanaysa.
Ayaad talaagada gelinaysaa dalaq. Mar allaale markaad talaagada gelisid, marka hal mar ayay saliiddii meesha sare soo maraysaa, korka sare sidii lagu yaqaanay, halkaa sare isku gadaamaysaa, inta kalena hoos bay marayaan. Mar allaale markay saliiddii hoos mar, saliiddii kor marto, intii kalena hoos marto, maxaad samaynaysaa? Waxaad sugaysaa intay saliiddu ka adkaanayso, fariisanayso. Mar allaale marka aragtay saliiddii inay dhagax noqotay, fariisatay, waxay qaadanaysaa hadday u badato hal saac. Mararka qaarkood waxay qaadataa hal saac iyo bar, waxay ku xiran tahay talaagadaada qabowga ku daaran. Mar hal saac bay qaadataa, mar hal saac iyo 10 daqiiqo, mar hal saac 20 daqiiqo, mar way ka yaraataa. Hal saac waxay noqotaa 40 daqiiqo, mar 50 daqiiqo. Adug intay kor ka sare dhagax ka noqonayso, fariisanayso, ayaad sugaysaa. Si fiican u dhegeyso walaal. Mar allaale markaa aragtay inaad dhagax noqotay ee fariisatay, waa markaa marka aad bilaabaysid, yani intay talaagada kugu jirto, haddaad doonto salarkaagaad sii diyaarsanaysaa. Saacad wixii ka dambeeya waxa weeyaan, dee kole waxaa maraya intaad shaqaynaysid, wax ka qabanaysid. Haddaad doonto waxaad samayn karaysaa iyadoo 30 daqiiqo ka hor kugu jirta ayaa 30-ka daqiiqo salarka diyaarsanaysaa. Adigu waxaa la rabaa inay saliiddaasu fadhiisato korka sare. Markay fadhiisato oo salarkii diyaar kuu yahay, waad la soo baxaysaa. Mar allaala markaad la soo baxdid ayaad biyo kulul dhex dhigaysaa. Mar allaala markay dhalaasho, markaasaad salarka ku darsanaysaa. Waay aan waxa u samaynaynaa, micnaha ku dhex jiraa waxay tahay, waxa aad isku dardartay ee xisaabaadka laha aan kuu sheegay ee aad sida talaagada u gelisay, haddana aad temperaturekeedii bedeshay, markaad salarkaaga ku dartid, waxaad samaysay digirtaadii aan kuu sheegayey ee sprout beanska ahayd ayaad waxaad ka dhigtay active in jirkaaga u qaadan karayo sidii aad rabtay, iyada oo wax kaa lumay aysan jirin. Yani lama rabo inaad shubantid, sababto wax waa very important. Saa darteed ma shumi karaysid marka nidaamka aan kuu sheego maray. Calooshaadu ma tuuri karayso, sababtoo ah nidaamka aad marisay, dressingka aad ku daraysid ayaa digirtaa kuu badbaadinaya in jirkaaga si fiican u qaato. So muhiimaddu marka maxay tahay? Muhiimaddu waxa weeye reabsorption, nuugisti, utilizationkii wey, in jirkaagii nafaqadii qaadan karo. So in jirkaagii nafaqadii qaadan karo adiga uga hiilin karaya markaad processkii martid. Fadlan processka aan kuu sheega mar si wixii aad cuntay jirkaagu u qaato sidii saxda. Hadda may fahanti? Hadda may fahanti? May, ma shiidaysa filfisha, ma shiidaysa. Iyadoo miraabaad soo gadanaysaa, kabacdina waxaad ku shubanaysaa kii yarka ah ee lagu burburinayay. Kaasaad soo gadanaysaa, laakiin iyadoo powderaa soo iibsan mamnuuc. Iyadoo organiga soo iibso, baalka yarkaa lagu burburiyo, guriga kuu yaalla tii hore ku jirtay ka daadi, si fiican u dhaq, qalaji, tan cusub halkaa ku shubo, kabacdina ku samayso. Laakiin marka u horeysa cabir intaad u baahan tahay. So waad fahantay soo maa? Waad fahantay soo maa? So markalaan ku celinaya, maxaa la yidhaahdaa sooska aad u baahan tahay? Waa maxay sooska aad u baahan tahay? Waxa la yidhaahdo muxuu noqonayaa sooska aad u baahan tahay? Waxa la yidhaahdo so jiijaan soo qabanaya saysan munaafiqiintu ii dhibin. Haweeney muuminadan soo qabsanaya saysan munaafiqiintu ii wareerin aniga. So muudkaaga iskaga jir jiijo.
Halkaaga joog. So maxaa la yidhahdaa dressingkaaga marka? Dressingkaaga waxaa la yidhahdaa, markaan ku celinayaa, walaalahay, waa ogahay inaa irantiinu se okay ahayn, waa ku celinayaa inkastoo doctorism la joogo. So markaan waxa weeyaan commentiga xiraya sa si saxa ugu aragtaan. So qalin iyo buuggaaga diyaarso, qalin iyo buuggaaga diyaarso. So waxaad u baahan tahay, magaciisa maxaa la yidhahdaa? Vinegar and coconut oil dressing. So good. Waxa koowaad u baahan tahay muxuu yahay? Waxa koobaad waxa u baahan tahay waxa weeye 1/4 cup wey, cup. Iska ilaasha halkan. Halkan waa cup wey, waa cup, qaado ma ahan, waa cup. Waa inaad qiyaastaa, waa saddex meeloodoo meel koobkaagii. Marka koobkaaga saddex meelood loo qaybsho, meel oo coconut oil iyo flaxseed. So flaxseed marka waa inuu yahay organic omega 3 ah. Fadlan iska ilaali, not omega 3, omega 6. Waa inuu yahay flaxseedku omega 3, only omega 3, not omega 3, omega 6, omega 9. Waxaas waa fake wey. Waa inuu yahay flaxseed omega 3 keliya, organic. Saddex meeloodoo meel koobkaaga markii saddex meelood loo qaybsho, meel ka mid ah oo coconut oil ah iyo flaxseed organic ah ayaad u baahan tahay marka koowaad inaad meel ku shubatid. So midba meel kaara ku shubtid. Kadib maxaad u baahan tahay? Kadib waxaad u baahan tahay saddex meeloodoo meel ka mida koobkaaga oo vinegar ah with mother apple, yani vinegar with mother apple cider vinegar with mother apple. Mise waxaad tirahdaan apple baa tirahdaan idinku, waxaad tirahdaan idinku apple cider vinegar oo with mother ah iyo 3 teaspoon ah, yani qaadada shaaha sonkorta lagula daro saddex ah oo biyo ah ayaad meel ku shubaysaa. So maxaad kaloo u baahan tahay? Waxaad kaloo u baahan tahay waxa weeye qaado barkeed oo, yani qaado barkeed oo teaspoonka ah, yani qaadada shaaha sonkorta lagula daro barkeed oo sea salt ah. Anigu waxaan kugula talinaa marka Himalaya salt ama Celtic sea salt, weliba Celtic sea salt waa ka wanaagsan, iyo saddex meelood oo meel filfil ah, yani qaadadii wey markaas waa qaadadii, qaadadaada saddex meeloodoo meel ka mid ah oo filfil ah. Gaarid waa la fahmay, way fahmeen. Good. So maxaad kaloo u baahan tahay markaa? Wax kaloo u baahan tahay ma jiraan. So hadda waxaan sharxayaa marka wixii aad samayn lahayd. Maxaad samaynaysaa marka? So productigaagii marka aad diyaarsatay oo miiska kugu wada saaran oo aad hagaajisatay, productigaagii aad diyaarsatay, wixii miiska kugu wada saaray waa diyaar, ready, adoo qiyaasay diyaar yihiin, ayaad dhaladan kaloo nadiif ah, fadlan nadaafadda ilaali, nadiif ah oo dabool kuu leh ayaad hal mar ku wada shubaysaa. Dhag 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 dhag, afkaad ka xiraysaa. Markaad afka ka xirtid, saasaad u qabanaysaa, waad ruxaysaa. Fadlan waxaad ruxaysaa ilaa aad aragtid inay isu dhex galeen sidii saxdahay. Fadlan ha samaynin, waa inay si sax isu dhex galaan. Ruux si fiican isu dhexgeli. So markay si sax isu dhex galeen ayaa talaagada gelinaysaa, hal saac bay joogaysaa. Muhiimaddu waxa weeye in ay saliiddii kor soo marto, kadibna ay fadhiisato, dhagax noqoto kor. So markay dhagax kuu noqoto kadib ayaad salarkaaga isku dardarsanaysaa aad diyaarsatay iyo digirtaadii, sprouted beanskii ama microgreenski oo afarta nooc ama shanta nooc aad wixii baad soo heshay oo aad biyo la dhigtay oo iska ilaali qalajisatay nadiifa. So dressingkaagii oo fadhiya ayaa talaagada kala soo baxaysaa, biyo kulba dhex dhigaysa si saliiddii kugu dhalaasho, fadhiisatay si kugu dhalaasho. Mar allaala markay dhalaasho, furkaad ka furaysaa, dhac, markaasaad ku darsanaysaa. Markaa intaad jeceshahay saliiddaadii, inta kalena haddaad doonto waad daboolanaysaa. Haddaad doonto hal mar ku wada shub, saad jeceshahay, sida adigu aad jeceshahay, hal mar ku wada shub ama Saas baad ku haysataa markaa digirtii jirkaaga ka badbaadin lahayd dhibkii aan kuu sheegay. Waxaan idinka codsanayaa markaad samaysaan oo aad cuntaan, bilaahi calaykum, in aad sawir ka qaataan, si markaad halkaa iigu timaadaan idin soo qabto, aan kaamirada inta furataan, kabacdina aad sawir ahaan u tustaan dadka walaalihiina say u macaan tahay. Believe me, aakhri adduun waxa weeyaan ducadeedii ma joojinaysa. Qalbigan kaaga qormaya, halkaa qalbiga ah ayaan kaaga qormaya. So one week baad cunaysaa, waad joojinaysaa. Week kale haddana one week kala cunaysaa, waad joojinaysaa. Haddana one week kala cunaysaa, waad joojinaysaa. Haddana one week kala cunaysaa. 4 week markaad cuntid, wixii ka dambeeya every cancer kasta oo xubin jirkaaga ka mid ah shaki kaga jiray ama jirku uu ka baqaayay banaanka u tuuraysa. Fresh, saafi, guarantee baa anaa ku siinay. Chicha.
Yes, Dr. SM.
How are you?